Guuleed Qaasim oo mar soo noqday wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta xukuumadda Soomaaliya, haatanna ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo. Boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada ayaana ku soo dhoweeyey hoygiisa. Guuleed ayaa ugu horreyn u sharaxay bulshada sababaha ku dhaliyey inuu xilligan isu soo taago xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, halkudhigiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha u qorshaysan.
Anigu inaan musharaxa noqno wax sahlan maysan ahayn oo go'aankan rag badan baa iga horreeyey. Qiimayn badan baan samaynay, laakiin markaan aragnay duruufaha Jubbaland ka jira, markaan qiimaynay hawshii iyo waddadii la soo maray, markaan qiimaynay waddada la saaran yahay, waxaan isnidhi hadafkeena siyaasadeed oo ku dhisanba mar kasta ku dhisan kobcinta dhaqaalaha, tacliinta in dib loo soo celiyo, jiilka shaqaynaya maanta oo soo socda la diyaariyo. Markaan eegnay siyaasaddan aaminsannahay iyo waddaday maanta Jubbaland saaran tahay iyo xilli doorasho in la taagan yahay, waxaan go'aansannay dee mustaqbalkii waan aragnaa, iftiinkiina waan aragnaa, maasha Allah, Jubbaland oo midaysan baa inoo timid, inaan ku dadaalno. Sidaan ugu dadaali lahayn horumarinta Jubbaland baa nagu kaliftay inaan musharaxnimadan ku dhawaaqno oo hawshan soo galno. Dee gaabis wuu jiraa meel kastaba, bini aadan baa leeyahay. Jubbalandna meel bay soo gaadhay. Anaga halkudhigeennu waa horu socod iyo hoggaan suuban. Horu socod waxay u dhigan tahay guushii la soo gaaray inaan hore u sii wadno, wixii u baahnaa in la soxo la sii soxo, midnimadii Jubbaland oo muqadas ah in lasii xoojiyo, horumarkii iyo jiilkii iyo tacliinta in laga fakiro.
Ugu dambayn, musharax Guuleed Qaasim ayaa bulshada u sheegay in kulamo joogto ah uu la yeelan doono muddada uu ku sugan yahay gudaha magaalada Kismaayo.
Anagu waan sii joogaynaa oo maanta keliya ma imaanin. Waxaan rajaynaynaa inaan gaargaar maaragtay qaybaha bulshada la kulanno, gabdhaha iyo dumarka aan la kulanno, dhallinyaradii mutacalimiinta aan la kulanno, saraakiisha iyo ciidanka iyo hay-adaha inaan la kulanno, dowladda iyo shaqaalaha rayidka inaan la kulanno, waayo waxaan ka dadaalaynaa mar kasta waa masiirka reer Jubbaland inaan horumar.
Guuleed Qaasim ayaa qayb ka noqonaya musharaxiinta iska daba imanaya ee soo gaaraya magaalada Kismaayo xilli ay doorashada Jubbaland ka harsan tahay muddo aada u yar. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.